Heshiiska indhaha lala raacayo magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga. Yemen xaalad adag ayaa ka taagan, Xuutiyiinta weeraro culus ayay qaadayaan. Iiraanna waxay bilowday wadooyin kale oo ay kaga maarmi karto cunaqabatayn kale oo la saaro si ay badeecadeeda u geyso wadamada qaaradda Yurub. Wadooyinka injineerada dowladda Iiraan ee hadda ay dhisayaan iyo faa'iidada halkaas ay ka heli doonaan. Waxaan kaloo aan eegi doonaa sidee mashruuc in ka badan 344 milyan oo dollar loogu diyaariyey iyo boqolaal shaqaale gebi ahaan Iiraan ay u fashilisay. Waana maxay qorshaha la doonaya in Iiraan iyo nidaamkeeda gebi ahaanba la rido? Sidayse Iiraan ugu qasabtay sirdoonka Israa'il in saraakiil badan gebi ahaanba shaqada laga ceeriyo? Maxaa burburiyey howlgalkii sirdoonka Israa'il? Maxayse Muusaad dhab ahaantii ka qorshaysay gudaha dalkaasi Iiraan? Waxaan kaloo aan eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan ciidamada Maraykanka ee kasii dhammaanaya ee gobolka Bariga Dhexe, dalalka ay ka bixi doonaan iyo isbahaysiga cusub ee la doonaya in la sameeyo, iyo Sacuudiga cabsida uu Ciraaq uu ka qabo. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagayaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, sidii caadada inoo ahayd maanta oo kale aan akhrino Suuratulkaafi iyo Qur-aanka Kariimka guud ahaan, sidoo kalena aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Maalmahana xoogaa iska yara mashquul ayaa jira. Waxaan diyaarinaynaa barnaamijyo kale oo waaweyn iyo xarun weyn oo aan doonayno inaan ku shaqeyno insha Allahu tacaala, stuudio ah. Waxaan rajeynayaa idinkeen inaad qayb ka noqon doontaan diyaargarowgaasi guud ahaan iyo barnaamijyada xigay aan doonayno inaan wax badan aan ka bedelno insha Allah. Aad baad umahadsantihiin saaxiibada fariimaha iisoo qorayna iyo kuwa ila soo xiriirayn. Waxaan rajeynayaa inay sidaa ula socdaan guud ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waad mahadsantihiin, waxaadna muujiseen sidaa aad anigaba iga walwalsantihiin si lamida sidaan uga walwalsanahay inaad heshaan akhbaartii ugu dambeysay ee caalamka. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay burburiyeen saddex markab oo laga leeyahay dalka Ukraine, kuwaasoo la sheegay in ay hub iyo saanad military u wadeen ciidamada dowladda Ukraine. Waa beriga maanta oo Jimcaha ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay saddexdaasi markab inay ku beegsadeen biyaha badda Black Sea loo yaqaano. Weerarka dhanka badda waa mid u dhexeeya labada dhinac oo way isku eeganayeen. Waxaadna moodaa labada dhinacba in weerarkooda aad muddo lafajibis inuu u gudbay oo midba midka kale uu doonayo inuu ka curyaamiyo goobaha ay saanada military ay kaga soo gudbi karayso. Maalintii shalay oo Khamiis ahayd, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay laba markab ay ku bartilmaamaysatay bariga magaalada Odessa, biyaha badda Black Sea, xilli ay doonayeen iyagana inay saanad military ay gaarsiiyaan ciidanka dowladdaasi Ukraine. Dhinaca kalena Yemen waxaad muddaa xaalad adag inay ka taagan tahay. Kooxda Ansaarallah ayaa waxaa la sheegay inay waaberiga maanta oo Jimcaha mar kale duqeymo culus ay ka fulisay gobolka Maqrib ee dalkaasi Yemen, halkaasoo sida la sheegay ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda Sacuudiga ay taageerto, waa ciidanka guud ahaan ee dowladda Yemene. Xuutiyiinta qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay beegsadeen xarumahooda, xeryahooda, gaadiidkooda iyo baqaarada hubka lagu keydiyo ay leeyihiin ciidanka dowladda Sacuudiga uu taageero, kuwaasoo la sheegay in la bartilmaameydsaday ka hor weerar ay geysteen Xuutiyiinta dalka Yemen. Sheekadan waxay soo bilaabatay maalintii shalay. Sida warbaahinta ay baahinaysana, in ka badan 58 ayay tirada dhimashada iyo dhaawac ay sii maraysaa ciidanka dowladda Yemen, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyada oo laga digayo dagaal sokeeye oo ka dhaca gudaha dalkaasi Yemen. Muuqaalada iyo sawirada ayaa lasoo bandhigayaa, kuwaas oo muujinaya dagaal xoogan oo dhex maraya ciidanka Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo ciidanka kale. Sidoo kale ciidamada Xuutiyiinta waxay sheegeen diyaarada daroonisa iyo gantaale balastiiga inay ku weerareen xeryo ay toonsan yihiin inay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Sacuudiga ay taageerto. Macluumaad kasta oo kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. In ka badan 344 milyan oo dollar ayaa loo diyaariyey in lagu burburiyo guud ahaan nidaamka dalkaasi Iiraan. Boqolaal shaqaale ayaa sidoo kale la sheegay inay qeyb ka ahaayeen qorshe weyn oo ka bixitaanka nidaamka ah, si gebi ahaanba nidaamkaasi daaqada uu kaga baxo, laakiin qorshihii waa uu fashilmay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Muusaadna xilalkooda ayay waayeen. Haddaba maxaa burburiya howlgalka sirdoon ee Israa'iil ay ka shaqaynaysay? Maxayse Mossad dhab ahaan ka qorshaysay gudaha dalkaasi Iiraan?
Intaan macluumaadkaasi kula wadaagin, aan ka hormariyo dowladda Iiraan oo bilowday qorshe ay doonayso inay kaga baaraandegto godoomin kasta oo lagu soo rogo dalkaasi Iiraan, waxaana ay bilaabeen dhismaha mid ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa iyo buundooyin weyn oo ku xiraya wadamada qaaradda Yurub. Marka si fudud aan kugu sheego, waxaa jira mid ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa ama tanaal lagu magacaabo Kajaaraan. Waxaa dhisaya injineero dowladda Iiraan u dhashay, waana mashruuc waddo oo aada u weyn. Mashruucani waddo waxaa qorshe uu yahay inuu isku xiro sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan, Armeniya, Georgia, Badda Madow ilaa ugu dambeyntii wadamada qaaradda Yurub. Muhiimadda ugu weyn ee waddadan ee dowladda Iiraan ayaa waxay tahay in marka waddadani si buuxda loo hormariyo, badeecadaha Iiraan laga soo qaadi karaya xadka Armeniya, kadibna loo sii gudbin karaya dhanka Georgia iyo dekadaha Badda Madow, halkaasina waxaa laga sii gaarsiin karaya wadamada qaaradda Yurub. Sidaasi daraaddeed dowladda Iiraan waxay helaysaa marka waddo ganacsi oo kale oo waqooyiga uga baxda, iyadoo si buuxda aanan ugu tiirsanaan marinada kale ee Turkiga iyo marinada badda ee dhanka koonfureed. Hadda gaadiidka ka yimaada dalka Iiraan ee u socda Armeniya waxuu maraa dhul buuraley oo adag, gaar ahaana koonfurta Armeniya. Tanalkan marka hadda injineerada dowladda Iiraan ay dhisayaan oo gudaha Armeniya ku yaala waa in ka badan 7 kilomitir, waxaana uu gaadiidka uu ka caawinayaa inuu ka fogaado wadooyinka buuraha ee dhaadheer, kuwa qalloocan, mararka qaarkoodna cimiladu ay saamayso, taasoo micnuhu noqonayo safarka inuu soo gaabanayo, waqtiga la yaraynayo, qarashka iyo shidaalkana hoosu dhac weyn oo ku imaan karo. Waxaana tani ay faa'iide u noqonaysaa mashruuc Iiraan ay doonayso inay wadamada kale ee qaaradda Yurub ku gaarto, iyagoo kasii baarandegaya go'doomin kasta oo dhanka badda oo lagu sameeyo sidii ay kaga baxsan lahaayeen dhanka dhulka. Waana midda keentay inaanay sahlanaanin Iiraan in wadamada ku hareeraysan lagu qanciyo in ay go'doomiyaan dhanka dhulka marka la eego. Aan usoo laabana warbixinteenna. Warbaahinta Israa'il ayaa waxay soo xiganaysaa ila xoogogaala oo sheegay in madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad uu xilalka ka qaaday madaxdii laba waaxood oo muhiim ahaa, kadib markii lagu eedeeyay inay ku fashilmeen hadafkii ahaa in la wiiqo ama la rido nidaamka ka jira dalka Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii Februari. Warbixintu waxaa lagu sheegay in go-aanadan ay ka dambeeyeen qiimeyn gudaha ah oo Musaad ay ku samaysay waxqabadkii cutubyadooda muddadii lasoo dhaafay. Madaxa hay-adda sirdoon ee Musaad ayaa la sheegay inuu labada mas-uul dusha ka saaray mas-uuliyadda fashilka howlihii loo qorsheeyey in laga fuliyo gudaha dalka Iiraan intii dagaalka uu socday. Waxaa la doonaya inay abaabul xoogan ay sameeyaan si gudaha looga abuuro xaalad fawda ah oo ku qasabta nidaamka dalkaasi Iiraan in gebi ahaan uu burburo. Kanaalka 12aad ee Israel oo warbixinta laga soo xigtay ma uusan shaacin magacyada saraakiisha xilalka laga qaaday iyo faahfaahinta howlgallada, balse waxa uu sheegay arrintan inay la xiriirto dadaalo Israa'iil ay doonaysay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida nidaamka dalka Iiraan, ugu yaraana la abuuro shakhsiyaad kale oo gudaha Iiraan ku sugan oo hubaysan una haqaltaagaya inay nidaamka ama talada gacanta ay ku dhigaan. Qorshahan waxaa loo diyaariyey in ka badan 344 milyan oo dollar. 7dii bishii Juun, isla kanaalka 12aad ayaa sheegay in madaxa Musaad Roman Gofman oo xilka uu ka qaaday ku-xigeenkii madaxa hay-adda, kaas oo Musaad sida la sheegay ka tirsanaa muddo 22 sano ah. Sida laga soo xigta laba ila xog ogaal, ku-xigeenkiisa waxa uu sanad ka hor uu helay miisaaniyad dhan 1 bilyan oo shekel oo u dhigantay in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka iyo koox ka kooban boqolaal qof. Mashruuca loo xilsaaray waxuu ahaa qorshe lagu doonayay in nidaamka Iiraan lagu rido. Warbixinada waxaa kaloo ay sheegayaan in natiijada mashruucaasi aan laga gaarin heerkii laga filayay. Mas-uul ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa isaga oo ku hadlaya magaca Muusaadna wuxuu sheegay in xilka qaadistan ay qeyb ay ka tahay dib u habeyn la doonayo in madaxa cusub uu sameeyo, laakiin waxaa la sheegay inay gebi ahaanba salka ay ku hayso qorshihii fashilka iyo weerarkii dhanka dhulka. Warbaahintii Israa'iil oo Yedioth Ahronoth ay ka mid tahay ayaa hore u sheegtay Musaad in qeyb ka mid a qorshaheeda uu ahaa in nidaamkaasi marka la ridayo kooxaha hubaysan ee koonfurta Iiraan ay ka yimaadaan. Sida lagu sheegay warbixinta, Musaad waxay doonaysay hub marmarsiyo looga dhigay in laga soo qaatay gudaha magaalada Gaza ama Xisbullah in loo gacangelinayo kooxda Kurdiyiinta ah, CIA da Maraykankana qorshaha ay qeyb ka ahayd, laakiin arrimahaasi waa ay fashilmeen. Iiraan nidaamkeeda gudaha oo adag iyo hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan ciidanka Basij loo yaqaano, ayaa lagu waramayaa qorshahan qeyb inay ka ahaayeen, kuwaas oo saraakiisha qaarkood xitaa la sheegay inay filimkan wax ka jirayeen. Si kastaba, dadaalada Israa'iil iyo Maraykanka ee lagu doonayay in lagu riday nidaamka dowladda Iiraan ma uusan gaarin hadafkii kama dambaysta. Inkastoo hogaamiyaal sarsare la dilay, haddana xilka waxaa la wareegay nin kale oo ay la yaaban yihiin, xogtiisana ay raadinayaan, waa Mujtaba Qaamini.
Warbixinadan waxay kusoo beegmayaan iyadoo iska horimaadyada Iiraan iyo Israa'il ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana labada dhinac sanadihii ugu dambeeyay isku hayeen howlgallo sirdoon, dilal qorshaysan, weerar dhanka internetka iyo dagaalo dadban oo ka dhacay meelo kala duwan oo gobolka ah. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale jimco wanaagsan oo aad mahadsan tahay. Saacadaha soo socda magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga waxaa ka dhacaya kulan indhaha lala raacayo Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan. Waxaa lagu waramayaa Jimcaha maanta inay saxiixan doonaan heshiis saddex geesood ah, kaas oo dhanka amniga ah. Heshiiskan wadahadalkiisa wuxuu socday tan iyo sanadkii hore, waxaana uu noqonayaa qaabka isdifaaca cusub ee noociisii ugu horreeyey xilli Bariga Dhexe uu wajahaya xaalad amni oo cakiran kadib weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka ee gobolka. Inkastoo heshiiskan dusha ay kala socdaan reer galbeedka, Maraykankana oo indhaha la raacayo, haddana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan tani inay noqon karto naatada cusub ee dalalka gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid ah dadka laga soo xigta macluumaadkan ayaa sheegay in Ankara heshiiskan uu wax weyn uu ka bedeli karayo isu dheelitirka awoodda gobolka, islamarkaana haddii si buuxda loo hirgeliyo sare u qaadi karayo amniga iyo xasiloonida dalalka ku yaala qeybta Bariga Dhexe ee dunida. Saddexdaani dal mid waxa uu ku caan yahay dhaqaalaha, waa Sacuudiga. Dalna waxuu haystaa hubka nucleerka iyo saameyntiisa wadahadalada tan iyo dagaalka Iiraan markii uu bilowday. Dalka kalena waa Turkiga oo dhanka teknolojiyadda ku horumarsan. Heshiiskan Sacuudiga wuxuu siin doonaa diyaaradaha jiilka shanaad ee Turkiga uu soo saaro ee Kaan loo yaqaano. Sidoo kale heshiiskan waxa uu Sacuudiga uu ka difaaci doonaa xasilooni darrada gobolka iyo cid kasta oo isku dayda inay weerar ku soo qaado. Keliya ma ahan Sacuudiga ee saddexda dal ayaa si wada jira heshiiska uga faa'iidaysanayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, si lamida heshiiskii Sacuudiga iyo Pakistan, miyuu heshiiskan noqon doonaa mid dalkii lagu xadgudba labada kalena weerar ay ku qaadi doonaan, si lamida sida gaashaanbuurta NATO? Heshiiska waxaa la sheegay inuu daboolayo dhinacyada kala duwan ee iskaashiga saddexda dal, sida militariga, warshadaha hubka iyo arrimaha amniga. Islamarkaana heshiiskan ma burin doono ama ma wiiqi doono xulufyada kale ee ay saddexda dal horey ugu jireen. Qodobka ugu weyn ee miiska saaran ayaa ah difaaca wadajirka. Waxaa la hadal hayaa in heshiiska lagu soo dari doono qodob dhigaya haddii mid ka mid a saddexda dal la weeraro, weerarkaasi inuu la mid yahay in dhammaantood lagu qaaday. Laakiin aan isweydiina Bakistan miya dhaqan gelisay heshiiskii hore Sacuudiga ula gaartay ee kan oo kale ahaa, markii Sacuudiga weerar uu kala kulmay, sida ay sheegeen, dhanka iyo Ciraaq? Warbixinadu waxaa intaasi ku darayaan qodobka heshiiskaasi maadaama uu ku jiro in labaad laga soo xigtay in lagu dhow yahay in qodobo kale lagu daro. Haddana waxay tilmaamayaan si kama dambaysa qodobada heshiiska inaanay bannaanka u imaanin, maadaama wadahadallada sanad ay soo socdeen, haddana la doonayo Jidda in lagu soo gabagabeeyo. Erdogan ayaa u safray Sacuudiga, ra-iisul wasaaraha Bakistaanna Khamiistii ayuu gaaray magaalada Jidda, isagoo xitaa tegay magaalada Maka. Sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan socdaalka ku weheliya taliyihiisa ciidanka oo nin aada u awood badan. Heshiiska saddex geesoodka ahi haddii uu hirgalo, wuxuu isku xiri doonaa saddex dal oo awood leh. Bakistaanna waa dalka keliya ee Muslim ah ee haysta hubka nucleerka. Turkigana wuxuu isku xiraa Aasiya iyo qaaradda Yurub, waxaana uu haystaa ciidanka labaad ee ugu weyn waddamada gaashaanbuurta NATO. Sacuudigana waa il dhaqaale iyo mid tamar, waana dalka keliya ee ka tirsan Carabta haddana ka mid ah wadamada loo yaqaano kooxda G20. Sidoo kalena waxaa ku yaala laba magaalo oo ah magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Taariikh ahaan Bakistan xiriir dhow ayay weligeed la lahayd Sacuudiga iyo Turkiga, laakiin xiriirka Ankara iyo Riyaad mar walba ma ahan mid wanaagsan. Kacdoonnadii ugu dambeeyey ee gugii Carabta, Erdogan wuxuu taageeray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Sacuudiga u arkayay inay khatar ay ku yihiin nidaamyada boqortooyooyinka Carabta. Qiyaastii 10 sano ka hor, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay kasoo horjeesteen Turkiga dagaalkii Libiya, waxayna taageereen madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Erdoganna waxa uu ahaa mid dhaliili jiray. Sidoo kale mar waxay isku qabteen arrintii dowladda Qatar. Sacuudiga iyo Turkiga waxay xiriirkooda dib usoo hagaajiyeen sanadkii 2021-kii, taasoo ugu dambeyntii waddada u xaartay heshiiska difaac ee maanta la hadalhayo. Marka lasoo koobo, haddii heshiiskan lagu daro qodobka difaaca wadajirka, wuxuu abuuri karayaa xulufo military oo aada u culus. Marka dhaqaalaha iyo awoodda maaliyadeed ee Sacuudiga lagu daro awoodda nucleerka iyo khibradda dowladda Bakistan, lana raaciyo ciidanka iyo warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kale dowladaha Khaliijka ay baadigoob ugu jiraan inay xiriir la sameeyaan, heshiisyo militarina ay la gaaraan Bakistan iyo Turkiga, halkii ay markii horeba saaxiib ka dhiganayeen dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaad moodaa inuu kasii yara dhammaanayo wadamada qaar sida Kuwait.
Iyadoo laga baqayo Kuwait inay weerar kala kulanto dhanka iyo dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait ayaa 3dii bishan aan ku guda jirno telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga, waxaana uu usoo bandhigay heshiis difaac oo dowladda Kuwait ay doonayso. Sidoo kale Kuwait waxay heshiis ay la gaartay dhanka iyo dowladda Bakistan. Sidaasi oo kalena dowlado badan ayaa baadigoobaya. Waxaadna moodaa gobolka in hadda dowladihii Islaamka iyaga ay doonayaan inay isfahmaan halkii Shiinaha iyo Ruushka ay aadi lahaayeen iyo sidoo kale Maraykanka, inkastoo tiknolojiyadda Shiinaha aanay ka maarmaynin. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa sheegay inay jiraan warbixino sirdoon oo lagu kalsoon yahay, kuwaas oo tilmaamaya in Xuutiyiinta Yemen iyo ciidamada ku sugan dalka Ciraaq ee taageerada ka hela Iiraan, iyagoo kaashanaya ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, inay isku dubaridayaan qorshayaal lagu diyaarinayo weerar ka dhana boqortooyada Sacuudiga. Wargeys Sacuudiga kasoo baxa oo Okaas lagu magacaabo ayaa warbixintan laga soo xigtay, waxaana uu leeyahay xogaha sirdoon waxay muujinayaan iskaashi dhinacyo badan, kaas oo lagu diyaarinayo falal colaadeed oo Sacuudiga lagu beegsan karayo. Sidaani oo kale Ciraaq waxaa si weyn kaga baqaya Israa'iil iyo dowladaha qaar ee gobolka. Ilawareedyadu waxay sheegeen xogtan inay tahay mid walaac dhalisay, gaar ahaan iyada oo Sacuudiga muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga uu saarayay sidii loo xoojin lahaa xasiloonida gobolka, loona yarayn lahaa xiisadda iyo sidoo kale dagaalada, iyagoo ka baqaya arrintan inay saameyn weyn ku yeelata dhaqaalahooda. Wararku waxaa intaasay ku darayaan boqortooyada sidoo kale dadaal badan inay ku bixinayso sidii nidaamka talada haya ee dalkaasi Ciraaq iminka ay ugu yaraan wax uga qaban lahaayeen, hubkana looga qaadi lahaa kooxaha hubaysan, loogana hortegi lahaa kooxaha halkaasi ku abuurmaya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan qorshe weyn oo ay doonayaan in laga hortago weerar kasta oo Ciraaq laga qaado, laguna qaado wadamada gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka ciidanka dowladda Ciraaq, Sabaax al Mu'man, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday waa berigii maanta oo Jimco ah in la bilaabay qorshe dhanka amniga oo looga hortagayo suuragalnimada in Sacuudiga la weeraro, in dalalka gobolka la beegsado iyo in Israa'iil laga weeraro gudaha dalka Ciraaq. Waxaana lagu waramayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq xitaa uu dib uu u dhigay qorshe uu doonayay in socdaal uu ku tago gudaha dalka Sacuudiga iyo wadamada kale ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Ciraaq ayaa dadaal badan bixinaya, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba Ciraaq ay noqoto meel aanan laga weerarin wadamada gobolka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli Maraykanka dhankiisa uu isku diyaarinayo sidii ciidamadiisa uu kala bixi lahaa gudaha dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabayn doono dagaalka uu kula jiro dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay dadaal kasta in lagu bixin doono kadib markii xalay u warbaahinta la hadlay. Waxaa intaasuu ku daray meel wanaagsan hadda inay wax marayaan. Macluumaadkanna waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dhinaca kale dowladda Iiraan shuruudo cusub ay miiska ay soo saartay. Ugu dambeyntiina, dowladda Yemen ayaa waxay baahinaysaa xogta ku saabsan inay soo rideen diyaarado drones ah oo ay lahaayeen ciidanka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Yemen wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii qaybtaana waa naga intaa.